Cuqaasha, odayaasha iyo guddida beelaha dega Burco iyo degmooyinka Qoryaale, Gebagabo iyo Nasiya ee gobolka Togdheer oo warbaahinta kula hadlay hudheelka City Palace ee magaalada Burco ayaa hambalyo u diray wasiirka cusub ee horumarinta biyaha Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo madaxweynaha Somaliland xilkaasi u magacaabay. Cuqaashan, odayaashan iyo guddidan ayaa sheegay inay kalsooni weyn ku qabaan kartida iyo waxqabadka wasiir Cali Mareexaan.
Ugu horeyn waxaanu halkan uga hambalyeynaynaa wasiirka cusub ee wasaaradda biyaha loo magacaabay, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Wasiirka waxaanu ugu hambalyeynaynaa xilkaa loo magacaabay, waana ugu ducaynaynaa, waana kula shaqaynaynaa. Wasiirku waxaanu ku hambalyeynaynaa xasuustii hore ee waxqabad xilligii uu xildhibaanka ahaa, xasuustii hore xilligii uu wasiirka ahaa, xasuustiisii hore lagu xasuusanayay xilligii aanu xilkaba haynin, taladii iyo tabaabushahii uu ardaaga iyo qarankaba ka geystay ayaanu ku hambalyeynaynaa oo ku soo dhoweynaynaa, waana ku kalsoonnahay inuu wax fara badan qaban doono, isaga iyo ragga kale ee xilka sii joogay ee garbihiisa noqon doona. Iyagana waanu hambalyeynayna, waa soo dhoweynaynaa. Hambalyada iyo ducada wasiir waxaanu ku raacinaynaa, waa lagu soo hambalyeynaya, waana lagugu kalsoon yahay gudo iyo dabadba, annagoo wakiil ka ah meel kasta oo ay joogto beelweyntan Beyle iyo Faahiye iyo Axmed Faarax dhammaan. Waxaanu leenahay oo aanu kuu sheegaynaa, waxaa kaa soo horreeyey wax adiguna aad og tahay, annaguna aanu ognahay, oo ah 4tii sane xukuumaddani joogtay in tabasho badani jirtay. Waxaanu ku kalsoonnahay qodxantaa iyo waxyaabihii tabashooyinkii inaad dhammayn doonto haddii Alla idmo. Madaxweynaha ayaa magacaabay, waa uga mahad celinaynaa inuu magacaabay wasiirka. Inkastoo xilliga aanu annagu xilli dambe ay tahay, haddana waxaanu ku kalsoonnahay haddii lala shaqeeyo inuu wax badan qaban doono haddii Alla idmo. Madaxweynahana waxaanu u sheegaynaa isagana sidaasoo si leeg in tabasho badani uu jirto, uu og yahay oo aad ka warhayso. Haddii aad albaabkii furtay kuma dhamma intan, xilalkuna intan kuma dhamma. Tabasho badan baanu ka qabnaa, codka iyaga iyo cuduudda iyaga carragayagu waxa ay gooyaan baanu doonaynaa. Albaabkaasi aad furtay, shaxdu waa 24 god, god baa degtay, annana waa degnay oo annagaa maantaba wasiirkii hambalyeynayna. 24-ka godee kaleba, madaxweyne, 12 baad leedahay, 12-kaaga deg, annana 12-kaygaanu degayna. Haddii dee shaxdu aad inaga xumayso, dee cid kaloo lala shaxaana arrada waa joogtaa.
Cali waan hambalyaynayaa, Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaad kii dadka iyo dalka sidii hore u anfacay u anfaca noqdo. Soonidu waxay ila tahay inay dhallinyaranimona kugu raacday, baarlamaannimona kugu raacday, wasiir ahaanna kugu raacday, iminkana ama ha dhammaato ama ha dhowaatee lagu magacow. Waxaana ila tahay sidaa uu u sheegay guddoomiyuhu, sida aad dowladdu dee waanu baranno, aad baanu iminka u yar dee in badan ugu soo dhex jirro. Kolley qofna way la shaqaysaa, qofna waa yar utaaggaa uu sheegaya guddoomiyuhu, hadday kula shaqaysanana waanu shaqayn.
Madaxweynaha qaranka ee gartay inuu Cali Maxamed ku soo celiyo golaha wasiirada, madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa, waa kaaga fadhina. Gobolkan aanu joognay Togdheer debaddaannu ka fadhinaa. Haddaannu reerka ugu ballaadhannahay, reerku debadduu ka fadhiyaa, wax xilahoo aanu gobolka ka haynaa ma jirto. Madaxweyne, ku noqo, ku amri mayno, laakiin waxaanu kaa codsanaynaa gobolka inaad xilalka gobolka ee bannaan inaad noo magacowdo.
Waxaan halkan uga bogaadinayaa, waxaan ka hambalyeynaynaa wasiirka cusub ee biyaha Mareexaan. Waxaanu leenahay waa kusoo dhaweynaysaa odayaasha hore beesha, kusoo dhaweynaysaa Gaashaanbuuri, waanay kula shaqaynaysaa. Waxaan kuu sheegaynaa uun 4tii sannadood ee xukuumaddani jirtay dee inay beeshu ka qatanayd, marka culayska yaalla adiguna wasiiro dareensanow in culays badan meesha yaallo, taa dareensanow. Madaxweynahana waxaan leeyahay waa kaaga mahad celinaynaa magacaabistan magacooday.
Waxaan hambalyo u jeedinayaa madaxweynaha Oo gartay magacaabistii wasiirada inuu ku soo daro Cali Xasan Cali Maraxaan, oo nin qaran ah oo waddanka u shaqayn kara, ummaddana u shaqayn kara, annagana mateli kara, inuu ku soo daray liiskiisa aad baan ugu bogaadinaynaa. Waxaan kaloo sheegaynaa halkaa xidhiir fiican baa ka furmay. Waxaanu aaminsannahay xidhiirkaana in hore loo sii wado oo hore loo sii mariyo. Annaguna haddii taasi dhacdo garab waanu bixin karaa, gaashaana waanu noqon karaa. Waanu mahadsantii.
Madaxweynaha haddaad garatay bari inaad soo eegto, waa alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaanaanu jecelahay inaad sii kordhiso.
Waxaanu hubnaa haddii sidaa rag sheegay dee madaxweynuhu la shaqeeyo wasiirka inuu wax fara badan qaban karo deegaankan iyo cidda uu metelayana. Waa kuwanu halkanay taagan yihiinoo waa kalsooni waxaanu ugu soo baxnay.
Waxaannu leenahay xoorkii laga dhammay xagaagii iyo xusuus baa geela lagu xorgeeyaa. Cali waxaa weeye gobolkan raggii ku suntanaa buu ahaa markuu ahaa xildhibaanka, markuu baarlamaanka joogay, markuu wasiirka ahaana raggii ugu waxqabadka weynaaba, ugu tunka weynaa buu ahaa. Sidaa daraaddeed baanu leenahay, Muusow, waad la heshay, waad la heshay Burco mar haddaad Cali magacawday.
Wasiirka aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, waannu hambalyaynaynaa. Madaxweyne, 4tii sane ee aad xukuumaddaad haysay, reerkan faraha leh ee deegaanka Burco runtii waxa weeye ka tilmaaman wax badan bay tabanayeen. Waxa aannu leenahay haddaad iminka bilowday, wixii kale ee maqanna waannu kaaga fadhinaa.
Waxaan leeyahay madaxweyne, ku sii durug, qorka ka saar, qor baa ku jira, moodoo badan baa ku jira, ka saar.
Waxaan u hambalyaynayaana wasiir Cali Mareexaan. Waxaan leeyahay hambalyo.
Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan waa shakhsi soo shaqeeyey, qaranka u shaqeeyey, tacab badan geliyey qaranka reer Somaliland.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.